Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, hadba tallaabaan horay usii qaadayna, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashirkii aan kusoo gabagabeynayno 15aad, hadba tallaabaan horey usii qaadaynaa, halkaan aan kasoo gelaynaa. Marka iyadoo stepiskii aan horey usoo qaadanay Microsoft Word 2019, iyadoo cashiro fara badanna ardayda ay ka faa'iidaysan doonaan, waana very important taasi. Casharadaynay faraha badnaa aan soo wada qaadanay ayaan weli ku guda jirnaa. Okay, waan furaynaa, waan soo gelaynaa, ama laba double click baan siinaynaa kaliya, uu noo soo imaanayaa 2019-ka softwareadii soo baxay waaye. Portablena waa laga way yihiin, qaarna waa portable, qaarna waa caadi. Kuwaan doonaan qaadanaynaa. Marka halkaan markaan joogo, cashirkeenii waxaa inoo socda weli kii aan kusoo gabagabayn lahayn baan qaadan doonaa. Okay, halkaasuu is wada keenayaa qoraalka farta oo horey aan usoo aragnay. Qoraaladaas aan u sameyn lahayn softwarekaan isticmaalayno waa kii 2019-ka soo baxay. Fontiska hore waxaan kusoo sheekeynay hadba designkaan rabno inaan ka dhigi karno qoraalada aan damacsannahay inaan dhisno ama qoraalada dukumentiyada inuu ka koobnaan doono. Hadba sibaan u isticmaali karnaa. Ardayda kala duwan waxay ka faa'iidaysan doonaan casharadii faraha badnaa internetkaan soo gelinay, iyadoo hadba tallaabaan horey usii qaadan doono, waana muhiim jiddan taasi. Cashar baa cashar buu kuu geynayaa arday oo halka kasii faa'iidaysa. Dukumentiyadii aan soo format garaynayna waan aragnay. Halkan waxaan kusoo sheegnay in clipboardka quick access toolbarka qeybtan ay tahay copy and paste, qeybtan ay tahay fonts ku xil xiriiray, qeybtan ay tahay designka documentiga uu noqon doono ama biographka waxay yidhaahdaan biograph. Horaan usoo aragnay lineska iyo leenkiisa iyo lagu habeeyaa. Halkan designka farta ay noqon doonto, fartayna hadba design bay noqon doontaa. Halkan waxaan kusoo ku baranaynaa find and replace. Find waxa uu tahay erey ka mida inaan raadino ereyada halkaa ku qoran oo find iyo replace aan u isticmaalno. Okay, find iyo replace halkaan aan ku qorayaa resultiga aan rabo. Words haddaan qoro, halkaan ku qoro, wuu iisoo qabanayaa oo aan idhaahdo raadi, oo aan idhaahdo enter. So qeybtaan aan iska xirno optionka replace find soo qabo, halkan kusoo qor erey walba waa raadinaysid. Katir ereygada aan raadinayo maxaa kamid ah dhigi kartaa assets oo capital letter ah, assets. Assets waxaa leedahay find assets, find waa lasoo helay assets. Marka waxaa leedahay replace, waxaa ku bedeshaa owner. Replace waa lagu bedelay assets, waxaa lagu bedelay owner. Owner naftigiisii baa lasoo helay, find ownerkii waa lasoo helay, waxaa ku bedeshaa owners. Ownerskii waa lasoo helay, waxaa ku bedeshaa exam. Ha replace marka lasoo helay, replace kakaan geli, exam ku bedel replace. Sug, find iyo replace, find next, not found, go replace imo all replace.
Halkaa wuxuu nagu cadeynayaa messatiska meelaha aan wax ka bedelayno. Waa ka up miya, down miya? Down baan u qoray, replace baan leeyahay markaa. Okay, mid walba oo aan soo helo waa bedelayaa, la soco. Hadda waxaan soo qorayaa assets, assets, cafwan, assets, assets halkaas inoogu qoran tahay. Find next, kaa koraa lasoo helay, bedel dhe markaa, replace, ku bedel. Waa ka exam baana lagu bedelay, exam baana lagu bedelay. Marka find and replace waa editingkay ka mid tahay, saasaan u isticmaali doonaa. Okay, select all, markaan highlight saarayo, highlight caadi waa u saari karaa, select all halkaana waa ka saari karaa. Waan fahanay Microsoft Word, waa cashirka ugu dambeeyey aan qaadanay. Halkaasuu noogu ekaanayaa cashiradeena. Sidaa darteed, fi amaanullah, wasalaamu calaykum waraxmat.